Taliyaha ciidamada xoogga oo faahfaahiyey howlgal lagu dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay howlgal ay saacadihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Ciidamada ayaa meel 11 kilomitir u jirta Diinsoor ku dilay 19 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa idaacadda ciidamada qalabka sida u sheegay in sidoo kale ay ciidamada nolosha ku qabteen laba dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Ciidamada ayaa howlgalkaasi Al-Shabaab ugu guway laba gaari, sida uu sheegay taliya Odawaa. Ugu dambeyn, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya, Odowaa Yuusuf Raage, ayaa sheegay in ciidamadu ay ku guulaysteen burburinta iyo ka saaridda goobihii ay isku aruursanayeen Al-Shabaab ee duleedka degmada Diinsoor ee gobolka Baay.